Dowladda Jarmalka ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag loogu talagalay in wax lagaga qabto xaaladda nafaqa darro ee ka jirta xeryaha barakacayaasha. Warkan waxaa inoo hayaa waryaheena Axmed Cabdi Cadaawe.
Dowladda Jarmalka ayaa Soomaaliya ugu deeqday 50 milyan oo yuuro oo wax loogu qabanayo nafaqadarrada haweenka iyo carruurta ku nool sagaal degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo lix degmo oo ka tirsan gobolka Gedo. Kulan looga hadlayay mashruucan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha UNICEF iyo WFP, safiirka dalka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Stephen Lauwerier, wakiilka UNICEF ee Soomaaliya, ayaan weydiinay sida ay ku fulinayaan barnaamijkan.
Try to look further than only humanitarian assistance.
Waxaan isku dayaynaa in aan u gurmano in ka badan hay-adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Waxaan ka caawin doonnaa dumarka iyo carruurta in ay noqdaan kuwo caafimaad haysta. Waxaan ka hortagi doonnaa in ay dumarka iyo carruurta ay la liitaan cudurka macluusha. Si aan hortag u samayno, waxaan siin doonnaa daawooyin.
Within these two areas, the malnutrition rates significantly.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Cilmi Cumar Caynsane, ayaa ka warbixiyey ujeeddada mashruucan iyo dhaqangalkiisa.
Barnaamijkan waxaa fulin doona labada hay-adood ee kale ah hay-adda UNICEF iyo hay'adda WFP, iyadoo deeqdan ay bixisay dowladda Jarmalka oo ay gaarayso 50 milyan oo yuuro, iyadoo loogu talagalay inuu barnaamijkani socdo muddo 3 sano ah. Saddexdaas sanana lagu samayn doono dadka labadaa gobol degan siday u heli lahaayeen biyo nadiifa, nafaqo, looguna korna loogu qaadi lahaa oo adkeysiga dhibaatooyinka ama masiibooyinka soo noqnoqda ee abaaruhu sababaan. Runtii barnaamijkaas saasuu ku saabsanaa. Waxaa nagala soo qayb galay safiirka Jarmal u fadhiya Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa hay-adaha UNICEF iyo WFP. Sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay wasaaradaha ay khusayso, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasaaradda biyaha, wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah.
Safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya Soomaaliya, Jutta Frasch, oo waraysi gaara siisay telefishinka SBC, ayaa ka warbixisay dhaqaalaha ay ku bixin doonaan mashruucan.
The German government is paying €50 million, which is almost half of what we are going to spend in development cooperation in Somalia until 2017 until 2019.
Mashruucan ayaa socon doona 3 sano, waxaana maamuli doona Bangiga Horumarinta ee dalka Jarmalka. Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.